Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca. Dabcan kula wadaagi doona kulamada xiisaha badan caawa Yurub jira, macluumaad kaga baahantii. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. English Premier League caawa waxaa jiraan afar kulan, waxay soo geli doonaan waqtiyo kala duwan. Waxaa qaybka Man United oo Fulham qaabilayaan iyo sidoo kale Southampton Leeds United soo dhaweynayaan. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Man City horyaalku guuleysteen waxay safar u yihiin Brighton, kulan bilaaban doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeys big match la wada sugaya, Chelsea waxay qaabilayaan Leicester. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika caawa ama 4 saaci rubi. Dhinaca kale, Italian Serie A hal kulan jiro, waa kulan hore u baaqda, wuxuuna dhex mari doonaa kooxaha Lazio iyo Torino, ciyaar bilaaban doonto 9kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka ugu soo horay Premier League, Man United garoonka Old Trafford kula ciyaarayaan. Macalin Ole Gunnar Solskjaer culeys xoogana saaran, sababtoo labada kulan ee ugu dambeysay kooxiisa garoonkeeda ku ciyaartay, daawadayash qamada waa laga badshay. Marka Ole Gunnar Solskjaer mid uu aqbali kara ma ahan. Sidoo kalena Man United afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxaa laga dhashay 10 gool. Macalinkan waa inuu arrinkan xaliyaa. Haddaba daawadayash qamada, United waxaa dib ugu soo laabtay Daniel James iyo Anthony Martial, dhaawac kasoo kabteen, halka kabtankooda Harry Maguire weli uu maqan yahay. Dhinaca Fulham waxaa kusoo laabanaya Mario Lemina oo loo diiday bilowgii toddobaadka inuu ka hortago Southampton, maadaama asaga milkiidiis kale ciyaaraankan amaah kula jooga Fulham. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Tom Cairney kulankan qaybka ma noqon karo. Shaxda macquulka United kusoo geli karaa markii aan fiirno si u badantay, goosha waxaa qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaan Lindelof iyo Bailly, Wan-Bissaka iyo Shaw, McTominay, Pogba iyo Bruno iskaashan doona, halka Rashford, Greenwood iyo Cavani dhanka weerarka noqon doonaan. Shabakadu iska hor kulankan waxay ku saadaalisay Man United oo garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ku badin doonaan. Sidoo kale tan qabiirka caanka ee Mark Lawrenson oo BBC ka tirsan asagana wuxuu ku saadaalay in Manchester United 3 gool 0 ku badin doonaan. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya Marcus Rashford oo haatan dhaliyay 99 gool heer naadi heer qaran. Haddii uu caawa shabaqa gaaro, waxay u noqon doontaa 100 gool oo rasmi isugu jiraan United England. United haatan wuxuu dhaliyay 88 gool, xulka England wuxuu dhashay weeraryahankan 11 gool. Dhinaca kale, Man United 22 kulan ugu dambeysay la ciyaareen Fulham, kooxdan waxay guuleysteen 18 kulan oo ka mid ah. Weliba 12 kulan ugu dambeysay Premier League United Fulham la ciyaareen wax guul daraamaysan kala kulmin. Kooxda Fulham waxaa u diiwaan gasheen 14 kulan ugu dambeysay Premier League Old Trafford soo boqdeen, laba kulan keliya guuldaro ka badbaadeen. Waa October 2003dii oo ay 3 gool 1 ku badiyeen, iyo sidoo kale Febraayo 2014 oo ay barbardhac 2-2 la galeen Man United. Dhinaca kale, Manchester United ma doonaya inay ku dhacda caawa guuldaro. Haddii ay ku dhacdo, waxay u noqon doontaa saddex guuldaro isku xigta garoonka Old Trafford inay kula dhici doonto kulamada horyaalka, waxaana ugu dambeysay sidaas ay ku dhacday Febraayo 1979kii. Manchester United xilli ciyaareedkan English Premier League garoonkooda waxaa lagu dhashay 27 gool. Dabcan waa goolasha ugu badnaa garoonkooda Manchester United looga dhaliyo hal xilli ciyaareed tan iyo waxaa dib loogu laabanaa xilli ciyaareedka 1962-63. Dhinaca kale, kooxda Manchester United, daawadayaasha badan, waxaa u diiwaan gashan 13ka xilli ciyaareed ugu dambeysay hal mar ay dhacday kulanka ugu dambeeya garoonkooda ku ciyaareen horyaalka in laga badiyay, waxaana ka badisay markaas kooxda Cardiff oo heerka labaad ku laabatay xilli ciyaareedka 2018-2019. Dhinaca kale, Manchester United xilli ciyaareedkan kulamada English Premier League ciyaaraan waxaa ka imaaday natiijo ahaan 112 gool oo isugu jirta goolasha dhaliyeen iyo kuwa laga dhashay, halka dabcan Fulham ay tahay kooxda dabcan goolasha ugu yar ku lug yeelatay, waxayna ku lug yeesheen 76 gool isugu jiraan kuwa laga dhaliyay iyo kuwa ay dhaliyeen. Dhinaca kale, Bruno Fernandes Manchester United taariikh ahaan waxaa ka saameyn badan 50 kulan ee ugu horeysa la ciyaar horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Ciyaartooyda kale Eric Cantona oo 46 gool ku lug yeeshay 50kiisa kulan ee ugu horeysay, iyo Robin van Persie oo asagana 45 gool ku lug yeeshay. Ciyaaryahankan wuxuu ku lug yeeshay dabcan 26 gool oo shabaq ku hubsaday iyo 18 caawin uu sameeyey. Fulham kulankan waxay u ciyaarayaan, daawadayaasha badan, score inay sameeyaan oo Premier League aan lagu arkin ama top flight-ka, sababtoo ah haddii ay caawa kusoo badiyaan garoonka Old Trafford, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay horyaalka heer koowaad Ingiriiska oo heerka labaad ku laabato oo hal xilli ciyaareed u suura gashay intay booqdaan garoonka Anfield Liverpool kasoo badiyaan, sidoo kalena garoonka Old Trafford booqdaan Man United kasoo badiyaan. Weligeed ma aysan dhicin, laakiin Fulham laga yaaba inay caawa sameeyaan waa haddii ay guuleystaan. Dhinaca kale, Fulham waxaa u diiwaan gashay sideedda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen hal dhibic kaliya heleen. Sidoo kalena kooxdan 16 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen naadi ku jirta kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka, kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Markii ugu dambeysay oo ay Fulham ka badinayeen koox dabcan kaalinta labaad wixii ka sare horyaal ku jira, waxay dabcan ka badiyeen Man United December 2009, ciyaar 3 gool 0 ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeysay 14 guul darro iyo laba barbardhac ayay la kulmeen. Markaana diirad saarna kulanka Man City ay safar u yihiin kooxda Brighton ay bilaaban doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Josep Pep Guardiola kooxdiisa marar ay ku guuleysteen English Premier League, laakiin kulankan waxay u ciyaarayaan dabcan isku sii diyaariyaan UEFA Champions League finalkiisa oo 29ka bisha May ee dabcan foodistari doonaan kooxda Chelsea. Dhinaca kale, Brighton markii la fiiriyo, daawadayaasha qabada, ayagana way ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad English Premier League Oo kooxdan waxay ku jiraan kaalin 17aad. Team newska akhbaaraadka markii aan fiirnay, ciwaanada waxaa qaadanaya Kevin De Bruyne oo labadii kulan ugu dambeysay City ka maqnaa dhibaata dhanka muruqa uu qabo. Ciyaartan wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe, inkastoo dabcan shaki la gelinaa qayb inuu ka noqon karo. Dhinaca kale, Guardiola wuxuu sheegay goolahiisa lagu magacaabay Ederson inuu goosha koowaad kusoo laaban doono. Dhinaca Brighton markii aan fiirnay, ciyaartooy muhiim ah kooxdan ka maqan sida ay kamid yihiin Lewis Dunk iyo Neal Maupay oo ganaax ku maqan, halka Tariq Lamptey, Sol Marshi iyo sidoo kale Joel Veltman ayagana daawadayaasha qamad dhaawacyo kala duwan ay ku maqan yihiin. City markii aan fiirnay shaxda macquulka ee kulankan kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Ederson. Difaacyada waxay noqon doonaan Stones iyo Dias, Walker, Zinchenko, halka Gundogan, Fernandinho, Silva iskaashan doonaan. Mahrez, Torres iyo Foden ayaa lagu wadaa dhanka weerarka inay ka ciyaaraan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Manchester City oo safar ah in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale markii aan firnay, qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana wuxuu ku saadaalay City oo safar in 3 gool 0 ay ku badin doonaan. Haddii aan fiirin waxyaabaha kulankan laga daawacay, Sergio Kun Aguero ciwaanada qaadanaya, sababtoo afar kulan Premier League uu la ciyaaray kooxda Brighton dhammaan shabaqooda ayuu gaaray. Kaliya waxaa ka bandhig fiican markay noqotay hal naadi ciyaaryahan kulankaas gool ka dhalinaya, Maxamed Salah, oo kooxda Bournemouth lix kulan Premier League la ciyaaray, lixda kulanba shabaqooda gaaray. Dhinaca kale, kooxda Brighton toddoba kulan Premier League la ciyaaray Manchester City, dhammaan toddobada kulan waa laga badshay, waxay dhaliyeen laba gool oo keliya toddobadaas kulan, waxaa laga dhashay 21 gool. Dhinaca kale, Manchester City oo guuldaro kala kulmaya kooxda Brighton waxaa ugu dambeysay kulamada horyaalka Abriil 1989kii, markaas labadan kooxood waxay joogeen horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Markii la dhaho horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ayaga wada joogaan, City waxay guuldaro kala kulmeen kooxda Brighton ugu dambeysay October 1981dii. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City waxay dhigeen record kulankii ugu dambeeyay markay safar Newcastle kaga badiyeen, 12 kulan isku xigtay away English Premier League badiyeen, waa kooxdii ugu horreysay sidaas sameyso. Sidoo kalena 23 kulan oo ay safar aadeen dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, waa kooxdii ugu horreysay Ingiriis oo sidaas sameysa afarta heer oo kala duwan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Manchester City 12 kulan oo isku xigta safar ay ku badiyeen English Premier League waxay soo bilaabeen 19kii December ilaa iminka 12 kulan away ay ku badiyeen xilli ciyaareedkan oo idil guud ahaan. Marka la fiirsho dhammaan kooxaha kaleeto, lama helayo naadi 12 kulan away xilli ciyaareedkan kusoo badisay, City kaliya sameeyeen. Dhinaca kale, kooxda Manchester City bishii June 2020 waxay dabcan guuldaro kala kulmeen kooxda Chelsea. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan kulamada toddobaadka bartamihiisa la ciyaaro midweek oo Talaadii, Arbacii, Khamiis la ciyaaro, 39 dhibcood heli kareen City, 37 dhibcood ka mid ay qaateen. Sidoo kale kooxda Man City waxaa u diiwaan gashan kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka oo ay safar yihiin naadigan guuldaro la kulmaan waxaa ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2008 2009, markaas oo ay booqdeen garoonka White Hart Lane oo Spurs ku ciyaar jirta oo laga badiyey. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaarta ugu dambeysa finalka Manchester City haddii ay safar yihiin waxay dabcan kooxdan guuleysteen sagaal kulan oo ka mid ah, laba kulan barbardhac ay galeen. Ogaada, kulanka u dhiman City garoonkooda ku ciyaareen kaas lama xisaabina, waxaa laga hadlayaa ciyaarta ugu dambeysa xilli ciyaareedka City ciyaarayaan marka ay safar yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton waxaa u diiwaan gashan lixda xilli ciyaareed ugu dambeysa kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka ay garoonkooda ku ciyaaraan hal kulan kaliya guuleysteen, shanta kulan kale ma aysan badin. Halkaas kulan waxay ka badiyeen kooxda Manchester United xilli ciyaareedkii 2017 2018 dhamaadkiisii. Kulanka ugu dambeeya garoonkooda Brighton ku ciyaareen United ayay ka badiyeen. Aragtidiina ka dhiibtay kulankan Guardiola uu doonaya mar kale kooxiisa inay badiso oo iskoora dheeraad ay sameeyaan. Bal markaana diirad saarna ciyaarta big matchka caawada la wada sugayo oo bilaaban doon 10-kii 15 daqiiqa habeenimo ama caawa 4 saaci rubi Stamford Bridge. Waxaa isku qaban doonaan labada kooxooda micnaha u yeelaan Premier League in loo daawado. Labada kulan haatan horyaal ka harsan waa Chelsea oo qaabilayaan Leicester. Team newska akhbaaraad kulanka markii aan firna, daawadayaasha qabada, kooxda Chelsea dhibaato gaara ma qabaan. Mateo Kovacic uu soo laabtay bilowgii toddobaadkan xoogeen kulankii Leicester bedel uu kusoo galay, waxaa la rajeynaya caawa shaxda kuwaad inuu soo galo. Dhinaca kale, kooxda Chelsea kulankan Andreas Christensen waxay u badantay inuu ka maqnaan doono maadaama weli uusan soo kabanin. Dhinaca Leicester daafacooda way aragaa John Evans ayaa kulankan ka maqnaan doona maadaama jugta uu qabay weli uusan kasoo kabanin. Dhinaca kale, markii la fiiriyo ciyaaryahanka Turkishka garbaha ka duulo Cengiz Under ayaa lagu wadaa tijaabo xilli dambe inuu maro haddii kulankan qayb uu ka noqon karo. Shaxda macquulka labadan kooxood kulankan kusoo geli karaa markii aan firino, Chelsea waxaa goosh u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Rudiger iyo sidoo kale James, halka Azpilicueta iyo Chilwell iskaashan doonaan. Kante, Jorginho, Mount khadka dhexgeli doonaan. Pulisic, Havertz waxaa lagu wadaa dhanka weerarkiina ciyaaraan. Dhinaca Leicester markii aan fiirino, Schmeichel ayaa goosha qaban doono, Fofana, Caglar Soyuncu, Castagne noqon doonaan. Albrighton iyo Thomas labada garbood, Tielemans iyo Ndidi iyo Maddison iskaashan doonaan. Vardy, Kelechi Iheanacho waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan shabakadu iskool waxay ku saadalis barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 64 dhibcood. Xilli ciyaareedkan waxay la kulmeen sideed gool dala, halka Leicester ay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 66 dhibcood. Dhinaca kale markii aan fiirino waxyaabaha dabcan.
Labadan kooxood ka dhexeeya waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, kooxda Chelsea lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaaraan Leicester wax guula ma aysan gaarin, afar barbaro iyo laba guuldaro. Weliba kulankii ugu dambeeyay Chelsea Janaayo 2-0 looga badiyay. Ciyaartaas waxay keentay Frank Lampard shaqadiisa inuu waana kulankii ugu dambeeyay uu Chelsea leeliyay. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysay xilli ciyaareedkii 2000-2001 inay Chelsea home away ka badiyaan English Premier League. Dhinaca kale, kooxda The Fox waxaa u diiwaan gashan 29 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay soo booqdeen garoonka Stamford Bridge, laba kulan kaliya ku badiyeen. Mid waxay ahayd September 2000 oo ay 2-0 ku badiyeen, midda kalena waxay ahayd December 2018, ciyaar 1-0 ay ku badiyeen. Muddadaas dabcan waxaa u diiwaan gashan kooxda Leicester in 16 jeer looga badiyay Stamford Bridge, 11 barbardhacna ay ku galeen. Dhinaca kale, kooxda Blues, daawadayaasha qiimo badan, waxaa waajib ku ah labada kulan ee haatan u harsan Premier League inay guuleystaan. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxaa la hubaa Champions League inay ciyaarayaan xilli ciyaareedka dambe nagu soo folle. Chelsea ma doonayaan, daawadayaasha qiimo, inay ku dhacdo guuldaro. Haddii ay ku dhacdo caawa, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay dhammaan tartamada kala duwan saddex kulan oo isku xigta kooxdan laga badiyo tan iyo waxaa dib loogu laabanaa sanadii 2006dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka ay garoonkooda ku ciyaaraan guuldarro ma aysan la kulmin 18-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay. Chelsea kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka garoonkooda ku ciyaarayaan guuldaro ku dhaceysa waxaa ugu dambeysay dabcan sanadii 2002dii, ciyaar Aston Villa 3-1 kaga badisay. Wixii markaas ka dambeeyay 12 kulan ay badiyeen, lix kulan barbardhac galeen. Hogaanka Thomas Tuchel Chelsea waxaa u diiwaan gashan 26 kulan ay ciyaareen, 18 kulan kamid ah shabaqooda dabcan difaacdeen. Laakiin ogaada, labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxdan ciyaareen fakta koowaadba hogaanka laga qabanayay, halka dabcan 15 kulan ee ka horreysay Tuchel uu kooxdan hogaamiyey keliya ay dhacday hal kulan hogaanka in laga qabto ciyaarta markay bilaabato. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan toddobaadka bartamiis dhowaanahan kulamada ciyaareen, gaar ahaan toddobada kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, laba kulan kaliya guuleystay, waa kulamada Talaada, Arbaca iyo Khamiis la ciyaaro. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan dabcan afar kulan oo kamid ah kulamadaas shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca Leicester markii aan fiirnay, Brendan Rodgers kooxdan shaqo fiican uu ka hayaa tan iyo markii loo dhiibay naadigan. U diiwaan gashan wuxuu naadigan gaarsiiyey 43 guul kulamada English Premier League oo ay ku badiyeen home away. Kaliya waxaa ka bandhig fiican muddadaas Manchester City oo dabcan badiyeen 61 guul gaareen iyo Liverpool oo dabcan 59 guul gaareen. Waa tan iyo markii Rodgers loo dhiibay kooxda Leicester 3dii Maars 2019 ilaa iminka ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale, kooxda Leicester haddii ay caawa guuleystaan, waxay xaqiijin doonaan inay imaan doonaan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League oo ay ku dhameysan doonaan top 4-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Leicester dhawaan ku guuleysteen FA Cup waxaa u diiwaan gashan 13 kulan ugu dambeysay safar aadeen kooxdan, hal kulan kaliya laga badiyay, toddoba kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Leicester waxaa u diiwaan gashay xilli ciyaareedkan 38 dhibcood waxay ku heleen meel ka baxsan garoonkooda. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya labada Manchester markay noqoto dhibcaha banaanka lagu soo helo xilli ciyaareedkan English Premier League. Laakiin Leicester ogaada, waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxdan oo ay safar aadeen kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka wax guulama aysan soo gaarin. Weliba hadda waxaa u diiwaan gashan afarta xilli ciyaareed ugu dambeysay Leicester kulanka ugu dambeeya markay safar yihiin kooxdan waa laga badinaya. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, kooxda Leicester waxay sameyn karaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay dabcan ku dhameystaan top 5-ka meesha ugu yar. Sidaas haddii ay sameeyaan, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay oo aan ka mid ahayn Big Six-ka, lixda kooxood EPL ugu awood badan, oo laba xilli ciyaareed isku xigta ku dhameysanayso top 5-ka. Sidaas hadda kahor waxaa sameysay Everton xilli ciyaareedkii 2008 iyo 2009. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho caawa haddii uu shabaqa gaaro oo dabcan Talaado tahay, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhan English Premier League hal xilli ciyaareed gudaheeda u suura gasho toddobada maalmood toddobaad ka kooban yahay shabaqa inuu gaaro, laga soo bilaabo Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Rikoor uu sameyn doono ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho. Way jiraan ciyaartooy kala duwan oo Premier League oo toddobaadka maalmihiisa idil shabaqa gaareen, laakiin waxay ku qaadatay sanado kala duwan. Ee Nigeriankan wuxuu sameynaya score aan la arkin oo ku aadan hal xilli ciyaareed gudaheeda toddobaadka oo idil maalmahooda inuu shabaqa gaaro, waa haddii dabcan caawa Chelsea uu shabaqooda gaaro. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, yaa dhibcaha qaadan doona ciyaarta muhiimku ee labadan kooxood oo u dagaalamayaan sida top 4 kugu dhameysan lahay?